Waa dhacdooyin badan oo aynu joogto u ahayn ama aanu u soo taagnayn baa kolley aanu Siciid wadaagnaa. Intaanan Siciid hawshiisa gelin iyo intaan ka odhanayo, kelmad yar baan ka hormarinayaa oo nin la yidhaahdo 1986-kii anigoo jooga Balli Kaam Haashin ayuu dagaal ka dhacay Ina Guuxaa meesha la yidhaahdo. Annagoo telefoonnamay jirin, warisgaarsiinamay jirin, dhaawicii gariirkii warkiisa sugaynabaa gaadhi yimi. Wuxuu sidaa dhaawac, inan baa saaran halka sagxadda, inanka dhafoorkanay kaga dhacday oo dhinaca kale ka baxday. Inanku waa Maxamed Yare, waa inan yar, waa inamadii ay jabhaddu caananuugga odhan jirtay. Waxaa garanaya Cali iyo Nagrumo iyo baa garanaya inamada had iyo jeer magaca lagu isticmaali jiray, inamada dadka ugu yaryar bay ahaayeen. Inankaa waxaa sida aabbihii Kaamaashin markay soo joogsadeen buu yidhi, "War halka ayaa dhakhtar jooga? Anugu dhakhtar miihi, laakiin kalkaaliye caafimaad baan ahaayo. Alfaqr yaclimuka duca baa layidhi. Baahidaana bartay inaanu trainingkii aan qaatay kadib inaan dee anigu ku shaqeeyo kalkaaliye caafimaad." Waxa lagu nin la yidhahdo Maxamuud Tallaabaa jooga. Odaygii baa yimi, wuxuu adeer inaan dhaawaca gaadhigan iga saarane kaalay ii eg. Maalintaasi bilamara waa maalintuu dhintay Axmed Maxamed Guutaale iyo nimankii la socday. Cabdishanaad lugtu go'day, Quulle gacantu go'day, Yeed lugtu go'day, dhowr qof oo kaloo aanu ku aasnay Aadan Waraabe ay ka midka ahaayeen. Ninkii inankii dhinacay xabaddu ka baxday way weyn tahay. Had iyo jeer xabaddu dhinacay qofka kaga dhacdo waxa ka weyn dhinaca ay ka baxdo. Maskax badan baa ka daadatay inankii dhinaca. Boodh badan buu leeyahay. Intaan ka mariyey goos oo maskaxdii ka daadiyey timaa dul saarnayd ayaan goos ku xidhay. Aabbihii uu ooyey, ilmo kulul baa ka timi, kulayl badan oo aabbannimo waalidnimo ka timi. Waa la qaaday, way dhaafiyeen. Marka wax ku xidhxidhay, Xarshin bay kaga beddeleen tii labaad oo Cabdiraxmaan Geel kaga beddelay. Inankii caynkaas ahaa wuxuu ka tirsanaa qoys shan qof ah, aabbo, hooyo iyo saddex wiiloo walaala ah. Waxay ka soo guureen meesha lagu dhaho Gorayo Xun, jabhadday yimaadeen, dagaalkii ka qayb galeen. Inankii u horreeyey Maxamed Yare halkaas ku dhaawacmay. Dagaalkii ee dheerhkii baanu gallay ee Burco, aabbaa lagu dilay. Labadiinana kalena way dhaawacmeen. Labadii oo dhaawac ah iyo kii hore oo naafo ah, saddexdiiba Dhooboguduud baa noolagu keenay. Aabbahoodna dhintay, Dhooboguduud baanu ku haynay. Labadii inan waxay ku dhinteen oo u dhinteen dhaawacyadii soo gaadhay ee harsanaa. Aabbana wuxuu ku dhintay maalintii Burcaanu soo gallay xarunta gaaska, xerada gaaska ku dhintay. Hooyo iyo waxaa isku soo hadhay iyo Maxamed oo lug iyo gacan naafo ah yeeshay. Hooye way dhimatay, haddana Maxamed way ka dhimatay. Ilaahay ma naxe, wuu naxariistaa. Waxaa soo hadhay Maxamed oo aan walaal lahayn, oo aabbo lahayn, oo hooyo lahayn, oo xoog lahayn, oo wuxuu ku sheego garanaynin naafanimadiisa. Masaajid baanu ku wada tukannaa Berbere ku yaalla. Waxaa la yidhahdaa marka la tilmaamayo Maxamed Yare, marka la tilmaamayo waxaa la yidhahdaa odayga curyaankaa baa lahay, odayga curyaankaa. Marka la tilmaamayo waxaa la odayga curyaanka. Dadka ereygaas isticmaalaya ma ay garanin Maxamed ka u yahay, ma garanayaan. Sidoo kale Siciid aniga waxay igu horreysay 88, xarunta caafimaadka ee Dhooba Guduud baan joogay, anaaba ugu sarreeyey. Markaas Siciid iga sarreysaa ma joogin. Ilaa 1700 oo qof oo dhaawaca baa noo yiilay. Waab aan la jiifin iyo aqal aan laga taahaynin iyo berende aan mid ku dhimanaynin iyo geed aan la hoos oolin may jirto. 1700 qof inta qaadaysa qiyaas. Siciid halkaasaa la keenay. Siciid oo dhaawaca oo jidhkiisan iminka isku yaalla quruxdan lahaad arkaysaa. Waxaanaad furuqdhoonka moodaa maaha furuqdhoon. Siciid waa dhaawicii soo gaadhay. Meel laba xubnood la saaro oo jidhkiisa ka mid ah oo Siciid aanan firir ka saarin ma jirin. Siciid indhihiisa waxaanu ka saarnay qoryo dhaadheer oo saa ugu taagan, saa ugu takhalan baanu ka soo siibsiibnay, indhahaanu beelay iminka. Siciid halis wuxuu ahaa inuu sidii kuwii kale ka horreeyeyba dhiigbaxu dhinto, dhiig la'aanu dhinto, waayo dhiig kuma aanaan shubi karaynin.
Siciid waxaa la odhan jiray wakhtiga aan bartay Siciid Dheere, Siciid Dheere ayaa la odhan jiray, laakiin macaawa halkan maxaa ugu qoran? Siciid Indhoole. Waa mid la mida Maxamed Yare oo isu rogay inuu noqdo odayga curyaanka. Runtii Maxamed iyo Siciid oo qura arrintaasi kuma koobna, boqolaal baa la qaba bari jooga oo galbeed jooga oo aanu kaga oo jooga hawd iyo qaaxo oonu kaga nimi halkii aanu ka nimi, oo qaar waalan oo geed ku xidhan leh oo reerku markuu guuro sidii awr qooqa inta geed laga furo geed kale lagu xidho. Waxaa jooga qaar naafo ah oo reeruu kaga guuraan tuulooyinka, hadba reeruu tuuladu ka hayaamo lagaga guuro oo mar dambe awr loo celiyo lagaga soo qaado. Dadkaasi waa dadka u sababta ah quruxdan aynu joogno, kuraastan aynu haddii Ilaahay ka dhigayo doonayno, haddii Ilaahay ka dhigayo lacagtan aynu haysanno, hablaheennan baabuurta wateen cidla hadlaynin, derajadan iyo aynu garbaha ka kala ridnay. Waa dadka u sababta ah ee Ilaahay ku alhaamiyey in lagu helo. Waxay leeyihiin ama waxaan leenahay arrinta intaa la eg ilow shiinyaheedu ama fududaysigeedu wuxuu inagu yahay dadnimo xumo. Damiirkeenna wuxuu ku yahay dhaawac. Mar kasta damiirkeennu ina odhanayo, ma dadkaasaa waxaa ku samayseen, ma sidaasaa yeesheen. Wuxuu kaloo niyad jab u yahay dadkii u diyaarka ahaa inay si mar kale naftooda inoo huraan oo le oo kuwii horeba soo saas kuma dhicin. Kolley waan laga yaabaa nin maalin noo duceeyey baa wuxuu yidhi waan dararayaa, waan dararayaa buu yidhi. Kolley waanan iska yar hadal badanahay oo iminka dhakhtarmihii sharci yaqaan baanoo sharci yaqaanaduna iska hadal badan yihiin. Xasuus badan iyo xanuun badanna dee waan dareemayaa oo rag badanna halka joogaana ila dareemaya, qaar badanoo maqanina ila dareemaya. Waxaan leenahay Siciid cabatin badan buu qabaa. Wuxuu idhi cadceeddu kulula iyo balxaynta xaggeeda u dareertayna ka warran. Waar bal nimankiinnii Isaaqe naafoobay mushkuladdu ku dhacday baaba cabanaye, bal hadda kadirna ka warrama. Arrintaasi waa mas-uuliyad ina dul taalla oo ina dul taalla. Kolley waxaa fadhiya madaxdii axsaabta qaranka oo iyo dowladdiiba, oo weli dowladda waxaa kasii waxaan filayaa dee kasii xoog weyn maanta inta halka fadhida guddoomiyeyaasha oo dee aynu rajaynayno inay maaragta u ordaya kuraasta waddanka ugu sarraysa. Waa qabyo idiin taalla oo inoo wada taalla inaynu maanta wax ka qabanno, iyo haddaynu kuraasta nimaadnoba qabyo inoo taalla inaynu wax ka qabanno u baahan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.